Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena 11aad ee Facebook Ads Marketing. Casharkan waxaan ku baranaynaa placement. Waa maxay placement? Placement waa meelaha xayeysiinta ay ka soo muuqanayso. Okay, imo halkan ay ku qoran tahay Advantage plus Placement. Fur halkan ay ku qoran tahay edit. Hadda Facebook wuxuuna siinayaa labo optional: in aad doorano si automatically ah Advantage plus Placement recommendation. Si automatic ah Facebooka wuxuu ku leeyahay meel kasta oo xayeysiin ka muuqata ayaan tick kuu saaray, ka gudub oo manualka ha isticmaalin. Yacni meel kastoo xayeysiinta xayeysiin oo kasoo muuqato way kasoo muuqanaysaa xayeysiintaada, already aniga kuu sameeyey ayuu leeyahay Facebook. Waa optionalka koowaad oo automatically ah, asaga ayaa noo diyaariyey. Optionalka labaadna waa manual, inaad doorato oo adiga aad soo saxato settingkaada si xayeysiintaada aa u publish garayso. Midkan hadda Facebook uu noo sameeyey, Advantage plus Placement oo automatically ah, xayeysiimaha xayeysiinteena meel kasta inay kasoo muuqato way wanaagsan tahay, laakiin aniga waxaan badanaa isticmaalaa manualka oo ah in aniga aan saxdo xayeysiinteeda, settingkeeda in aniga aan saxdo. Manualka dooro. Marka manualka ayaan ku dhuftay, kadib waxyar hoos u soco. Okay, halkan maarata device ay ku qoran tahay, halkan fur, deviceka fur. Kadib waxaad arkaysaa all device ayaa noo dooran: Facebook, Instagram, Audience Network iyo Messenger. Halkan ayaa haddii aan furo kaliya waxaan dhihi karaa marka wixii oo desktop ku saabsan kaliya ay tusi oo mobilka iga qaad. Maxaa ii soo baxayo? Aan aragno. Waa kaasaa dhammaantooda waxaa tickta ayaa laga qaada mobilka, ileen Facebook badan waxaa lagu isticmaala mobilka, Instagramka, Messengerka iyo audiencega. Facebook kaliya lagu soo reebay, laakiin dhammaan waa wada rabnaa anaga hadda oo waxaa doortay desktop ayaan soo doortay soomaan. Okay, marka waan bedelaya, waxaan dooranayaa mobile. Halkan mobile igaga dhig, all desktop ayaan leeyahay. Kadib dhammaantood ayaa iisoo wada baxayaan. Marka halkan hadday kaa xiran tahay, soo wada door, labada tick soo saaro, kadibna intooda way ku furmayaan insha Allah. Laakiin badanaa waxay u badan tahay inay ku wada furan yihiin. Hadda Messengerka tick ka qaado, maarata Messengerka tick waa saareynaa, tick saaro Messengerka. Xayeysiintaada waxay kasoo muuqan doontaa Facebooka, Instagramka, Audience Networka iyo Messengerka. Dhammaantooda waan sharxi doonaa, ilaa iyo hoos waan sharxaynaa. Okay, Facebook waxay kasoo muuqan doontaa meelaha news feedka, storyga oo kale way kasoo muuqanaysaa, qaybta oo market placeka way kasoo muuqanaysaa. News feedka waa interfaceka hore Facebook. Markaa sidaas aa u gasho, wejiga hore kusoo baxaya waxaa la dhahaa news feed. Okay, Instagramka sidaasoo kale. Audience Network. Audience Network waxaa la dhahaa application waxaa jiro oo Facebook partner la ah oo Facebook la shaqeeyo. Applicationadas markaa isticmaalayso, xayeysiimahaada aa si qasab ah dadka loo tusaya inay daawadaan ama ay productkaada halkaas kaala soo xiriiraan oo ay kaa iibsadaan. Qaybtan marka Facebook ma lahan, laakiin waxaa jiro applicationo oo partner la ah Facebook oo ku xiran. Sidaas awgeeda Facebook ay partner la yihiin. Messengerkan waa midkaan wada taqaanaan, laakiin intoodaba halkay kasoo wada muuqan doonaan ayaan isla arki doonaa anagoo mid mid u dul istaagi doono. Okay, midka koowaad waxay kasoo muuqanaysaa live Facebook feed. Midkaan dul istaagaba sawirkiisa dhinac midig ayaa laga tusaya. U fiirsada, midkaan dul istaago sawirkiisa dhinac midig ayaa laga tusaya. Xayeysiintaada waxay kasoo muuqanaysaa Facebook feedka ayay kasoo muuqanaysaa. Sidaa aragto waa adigoo sawir Facebook soo geliyey. Waxaa la dhahaa marka Facebook feedka waa wejiga hore ama wajahada hore ama interfaceka hore ee Facebook markaa soo gasho ayaa ah Facebook feed. Halkaas ayay kasoo muuqan doontaa oo sidaas ayay usoo muuqan doontaa xayeysiintaada. Midka labaad Facebook profile feed laga arki doonaa. Okay, midka saddexaad Instagram feed. Instagram feedka ayay kasoo muuqan doontaa, wajahada hore ee Instagram feedka ayay ayadana kasoo muuqan doontaa. Sidaa aragtaan qaybta midig halkaas ayay kasoo muuqan doontaa. Okay, midka afraad Facebook Market Place. Marka Facebook Market Place waxaa la dhahaa Waa wada taqaanaan sidaa jeclahay. Facebook Marketplace waa qaybta lasoo geliyo sawirada, wax kala iibsiga, elektroniga, qalabyo badan hadda mar dhow lagu soo daray marketplaceka. Waxaan rajeynaa inaad wada fahansantihiin. Qaybtaasna way kasoo muuqan doontaa xayeysiintaada oo ah Facebook Marketplace. Sidaas ayayna usoo muuqan doontaa hadday tahay sawir ama video labadaba. Okay, Facebook video feeds sidoo kale Facebooka qaybta reelska ama qaybta videoska, sida caadiga qaybta videoska Facebook uu leeyahayna way kasoo muuqan doontaa xayeysiintaada. Halkaas ayay soo geli doontaa, dadka way daawan doonaan insha Allah biidni Illahi kariim. Qaybta xigto Facebook right column ayay kasoo muuqan doontaa. Marka right columnkan waxa waaye qofka markuu ku isticmaalayo laptop, markuu isticmaalayo ayay right column uga soo muuqan doontaa. Qofka hadduusan isticmaaleynin mobile, hadduusan isticmaaleynin, wuxuu isticmaalayaa laptop. Marka laptopka ayay ugu soo muuqan doontaa qaybta midigta. Right column ayaa laleeyahay. Marka qaybta midigta ayuu ka arki doonaa xayeysiintaada. Maadaama anaga aa soo dooranay all, aa soo dooranay desktop iyo mobile ba aa soo dooranay, sidaas awgeeda right column noogala soo daray oo ah Facebook right column on the computer. Marka computerka ay tahay halkaas ayay kasoo muuqan doontaa. Okay, waxay kaloo kasoo muuqan doontaa Instagram Explore. Instagram Explore ayadana way kasoo muuqan doontaa. Sidaad aragtaan, Instagramka qaybtaas exploreka ayaa laga arki doonaa. Okay, waxay kaloo kasoo muuqan doontaa Instagram Explore home. Maaragta qaybta oo homeka ay sawirada iyo searchiga markaa ku dhufato, qaybta homeka ayay kasoo muuqan doontaa. Way soo geli doontaa Instagramka iyo Facebookgaba, labada dhinacba way soo geli doontaa. Waxay kaloo soo geli doontaa Messenger inbox. Badanaa waa aragtay Messengerka markaa soo gasho, xayeysiimaha noocaas oo kale way yaalaan. Hadday noqoto xayeysiin ajaanib iyo kuwa Soomaaliba way jirtaa. Messenger waxaa la dhahaa Messenger inbox aa la dhahaa xayeysiinta Messengerka. Ayadana sidaas ayay usoo muuqan doontaa. Aaway, waa kaa, sidaas ayay usoo muuqan doontaa xayeysiinta Jaspersk Market. Okay, midaas ku qoran tahay sidaas oo kale. Qofku waxaa loo dhexgelinayaa afar qofood ilaa iyo labo qofood dhexdooda. Marar qaarna kor ayaa loo soo saari doonaa, meel uu ka arkayo ayaa loo dhigi doonaa. Waxaa la dhahaa Messenger inbox. Okay, midda xigta waa Facebook Business Explore. Ayadana waa qaybta sida waxay leedahay Instagramka oo kale. Waa dhowr meel oo cajiib ah cajiib ah ay kasoo muuqan doonaan, maasha Allah. Qaybta xigto waa story and reels. Marka hoos waxyar hoosaan usoo baxno qaybta story and reelska. Qaybta story and reelska maaragta waxay usoo muuqan doontaa qaabkaas ay storyga ugu soo muuqan doontaa. Qofku waxaa lagu qasbaya inuu daawado intaas yar oo xayeysiinta ah inuu daawado ayaa waxaa laleeyahay story. Okay, Instagram stories marka sidaas ay ugu soo muuqan doontaa. Facebook story sidaas ayay ugu soo muuqan doontaa. Facebook storyga, Messenger story sidaas ayay ugu soo muuqan doontaa. Messengerka xataa waa la soo gelinaya. Instagram reelska maaragta, Instagram reelska dadka badanaa daawadaan. Hadda Facebook reels dhawaan lagu soo daray, asagan sidaas oo kale ayuu ugu soo muuqan doonaa. Waa ka baaba kanba, Facebook reels iyo Instagram reels waa isla socdaan labadooda. Halkaas ay kasoo muuqan doonaan. Qaybta xigto waxaa la dhahaa in stream ads for video and reels. In stream waxaa la dhahaa haddii aad aragtay mararka qaar adoo video daawanayo, Facebook videoga daawanayo, videogaas waxa soo korfuulayo xayeysiin ayaa soo korfuulayso oo ilaa iyo 15 second ama 10 second soconayso. Taas ayaa waxaa la dhahaa in stream ads videos and reels. Okay, Facebook marka way kasoo muuqataa Facebook in stream videos. Maarata adoo video daawanaya ay soo galaysaa. Facebook adska way soo galaysaa. Facebook adska adoo daawanaya waa kaasaa, dhinacaas hoose ayay kasoo qabanaysaa. Haddii aad aragto waa taasaa. Video adoo daawanaya hoos kasoo galaysaa. Video markuu baxo isla markaa way soo qabanaysaa. Meel fara badan ayay markaas xayeysiintaada kasoo muuqanaysaa. Instagram search result waa kaasa. Instagram search result ayay kasoo muuqanaysaa. Qofku markuu Instagram reels uu daawanayo, qaybta hoose ee searchiga ayay kasoo muuqanaysaa. Okay, waxa xigo waa search result. Search result ayadana waa isla aragnay. Okay, hoos u soco. Messages maarata, messages Ayaga tick noo ma saarna oo kuma shaqeynayaan, laakiin Messenger sponsor messages, message ahaan ayadana waa tii hore oo kale le waaye, Messenger inbox oo kale waaye. Apps and sites. Apps and sites waxa waaye, waa kuwa hore usoo sheegay, waa kuwa qaar oo Facebook partner la ah. Facebook shaqo kuma lahan, laakiin applicationada qaar iyo websiteyada qaar markaa geshid oo Facebook partnerka la ah, waa ka arkaysaa xayeysiintaada, waad ka arkaysaa oo meelo fara badan ayaa markaas xayeysiintaada ay ka muuqan doontaa. Marka haddii aadan rabin, waa iska qaadi kartaa, ticktaas ayaad qaadaysaa, dhammaantood waa iska qaadi kartaa. Marka midka adi aad rabtaa dooran kartaa, midka adiga aad jeceshahay ayaad dooran kartaa. Hadda tusaale Facebook feed oo kale waa rabaan leeyahay, tick ii saar. Waxaan kaloo rabaa Facebook Marketplace, okay, Instagram Explore, okay, Facebook video feeds oo kale. Okay, marka mid mid ayaad u dooran kartaa. Midkaadan rabin waa ka tegi kartaa, midkaa rabtana waa dooran kartaa. Laakiin aniga hadda all, dhammaantood waa rabaa. Marka waxaa leeyahay ii saar, tick ii saar dhammaantooda. Marka waa muhiim dhammaantood, midna ha ka tagin. Waxaan kugula talinayaa inaadan midna ka tagin, si customerkaada ama dadka interestiga ku ah productigaada ay si dhaqsi leh kugu soo xiriiriyaan, alaabtaadan lagaaga iibsado biidnillaahi kariim. Waa intaas placementiga inta ay kasoo muuqanayso xayeysiintaada. Halkan show more option ay ku qoran tahay fur, waxba ha ka bedelin ayada. Brand safety and suitable all inventory, waxyaabahan dhan waxba ha ka tataawanin, manualkooda ku daa. Kadib waxaa sameysaa iska xir, hide option iska dheh. Okay, hadda sidaan ayaan ku dhammeynay qaybta adsetka. Waxaan u gudbaynaa qaybta xigta ee ah adka, qaybta qoraalka iyo sawirada aan kasoo xareynayno ama videoga, qoraalkii aan ku qori lahayn iyo nambarka WhatsAppka aan saari lahayn. Intaas ayaa noo dhiman. Xayeysiinta waan publish garaynaynaa biidni illaahi kariim. Haddii aad su-aal qabto, qaybta commentiga igu soo qor. Haddii casharka kugu adkaaday, ku celceli. Casharkeen halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad tahay walaal nagu cusub, nagu soo biir, subscribe, like. Walaalaha qaaliga, muuqaalka like saara. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.